Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Qodobada warka aad ku daawan doontaan hadduu Eebba raalli ka noqdo waxaa ka mid noqonaya: qaar ka mid a bulshada ku nool magaalada Muqdisho ayaa baaq nabadeed waxa ay u jeediyeen beelaha kala duwan ee ku dagaalamaya deegaanada gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, iyagoo ugu baaqay in colaada la joojiyo. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya oo la sheegay inay isaga baxeen deegaanka Ceel Cali oo ku yaala duleedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyada oo dadka deegaankana baqdin ay soo food saartay. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo waxa ay ka sameeyeen deegaanka Beerxaane oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Wasiirka howlaha guud iyo guryeenta ee Somaliland ayaa waxa uu kormeeray dhismaha wado isku xirta deegaanka Wajaale iyo degmada Kalabaydh oo Somaliland ka tirsan. Qodobada iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, saraakiisha ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM oo gaaray magaalada Cadaado, iyo sidoo kale mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed oo sheegtay in la duusiye xaqii ay ku lahaayeen xildhibaanada maamulka Hirshabeelle ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka Somali Cable oo aan idinla socodsiiyo anigoo Maxamed Ciise ah. Balse marka hore waxaad kusoo dhawaataan qadara adeega bulshada.